Xukuumadda Somalilandna waxa ay shaacisay mashaariic ballaaran oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan Somaliland, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Maxamed Aadam, Faysal Fifa.
In ka badan 35 shirkadood oo maxalliga ka howlgala gudaha dalka ayaa tartan u galay buuxintii sidoo kale hanashada toddoba mashruuc oo xilligan xukuumadda u qorshaysay in laga hirgeliyo qaybo ka mid a gobolada degmooyinka dalka, sida ay shaaciyeen guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Halkani waa xarunta guud ee guddigaasi kuleyn gudaha Hargeysa oo saaka goobjoog ku hayeen xubno ka mid a guddiga qandaraasyada uu horkacaya gudoomiyaha guddigaasi Nuux Maxamed Xuseen. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey sida uu dhacay tartankaasi iyo cidda guulaysatay.
Saaka aan gudagolaynaa go'aanadii ilaa shalay ilaa maanta guddida qandaraasyada qaranku gacanta ay ku haysay. 37 shirkadood ayaa kusoo tartamay toddoba mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guulaystay 24 Construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Xaysimo waxaa ku guulaystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guulaystay Ifcon Construction Company. Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company. Doonyaha laba doonyood oo loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Berbera Fiber Glass, cidi kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Jumera Motors. Tamaashiir loo doonayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa ku guulaystay Warshadda Tamaashiirta ee dalka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka mid a guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, xubno kala matalayay shirkadaha tartanku dhex maray iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday deegaanada loo qorsheeyay xilligan in laga hirgeliyo mashaariicda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah uga markhaati kacay sida uu dhacay tartanku.
Mar 25-kii isuu guddoomiyuhu sheegay, markii hore idiin sheegay, waxaa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019-ka. Qofku markuu mashruuca ku guulaysto, process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo, si aanay shirkadaha uga dhicin 25-ka December. Intaa ka horeysa ay lacagtooda u process garaystaan ayaa waxay nagu kaliftay, annagoo shirkadaha u danaynaynaa, inaanu mashruucii saaka aanaanu kala kicin oo saacad iyo badh ay nagu qaadato inaanu documentiskii, shortlistkii mid walba dhinaciisa eegno.
Fagaaruun buu yimaadaa halkaa. Maanta mashaariicdaa aanu baahinay ee 30-kan shirkadood ku soo tartameen ee afarta laga doonayay, afar shirkadood baa guulaysanaya.
Ugu horeysa waxaan hambalyeynaa dee guddida oo si fiican runtii u daadihisay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shirkadaha guuleystayna waxaan leenahay idinkuna waxa weeye hambalyo.
Guddida qandaraasyada qaranku u qabteen runtii waxaan qirayaa, anigu waa markii afraad ee aan kasoo qayb galo. Saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdemiska ee gobolka Sool.
Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa afar mashruuc oo saddex ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobollada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn.
Ay ka muuqato afar mashruuc baa lagu bixiyey hay'adda maanta qandaraasyada. Saddex mashruuc oo waaweyn baa lagu bixiyey gobollada bari. Afarta mashruuc saddex baa bari tegey. Guddida qandaraasyada si transparency ah oo runtii aad iyo aad aan ugu bogay oo cadaaladaba iyaguna bidhkii u qabteen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.